Bilowgii sanadii 2015-kii ayaa ay ahayd markii isbital heer degma ah lagu dhagax dhigay degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo, waxaana dhismaha isbitalka iska kaashaday hay-adda Tamkiin iyo jaaliyadda dibadda iyo dadka deegaanka. Waxaase xusid mudan in isbitalkii la dhammaystiray, islamarkaana aanan loo haynin qalabayn iyo daawo iyo dhakhaatiir intuba. Waa kuwan qaar ka mid ah howlwadeenadii isbitalka degmada Ceelcadde oo ka warbixinaya xaaladaha isbitalka, iyagoona codsanaya in isbitalka loogu sameeyo qalabayn, islamarkaana loo keeno daawooyin iyo dhakhaatiir intuba.
Isbitaalka dabaad aragtaan hadda, ciddii un kolley sawirka daawato inuu dhammaashtiran yahay oo muuqan. Marka hadda waxaa maanta codsiga naga keenay waxaa weeye baahidii baa nagu taagan weli. Weli hadda dad kuma daaweyn lamana keenin. Waxayna la suroobi weyda daawo la-aan iyo dhakhtar la-aan. Hadda asbuucaan keli hayto intaan isbitaal ka aaday magaaladan aad bay u badanta. Hadda waa intaas ma dhihi karo, maalin walbana waa saas iyo bil walbo. Waxaana lahayn baahidaas ay ka daboolanto oo waxaan codsanaynaa. Marka dadkan waa dhibaataysan yahay, dhibaatada iyada ahayd cid alla ciddii wax ka dabooli kartaan ka codsanaynaa, muslim iyo shaksi iyo dowlad iyo hay-ad intaba.
Waxaan codsanaynaa cid kasta oo sababto ah oo doonayso inay dad wax qabsaday ama dad dhibaataysan inay wax u qabtaan doonayso, isbitaalka dhaqaajin in wax laga qabto wuu baahay. Wuxuu haystaa area weyn. Areadan waa area la xaqiray, waa area go'doon noqotay. Waxaa hoos imaada isbitaalkan boqol iyo muxuu ah 17 tuulaha hoos imaada oo aan ahayn magaalada uu ku yaalo. Intaas midna wax isbitaal ha yaraan ha weynaade ma laha. Marka waxaan u baahannahay asagaa shartarkii oo daawada laga qaadan lahaa lagu soo aroori lahaana waa xiran yahay, waa la dhammaystiray. Wuxuu u baahan yahay in wax laga qabto. Waxaan codsanaynaa cid kastoo qusayso in ay gacan buuxda naga siiyaan dhamaashtirka isbitaalkan, hadday daawo tahay, hadday takhaatiir tahay, hadday wixii kasta oo muxuu ahaa tasiilaad oo aan muxuu ahaa annagu aan tahli weynay hadday tahay.
Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala ee na mahadiyey meeshaan na makaniyey. Waxaan sheegaynaa aan halkan ka caddaynaynaa in isbitaalka Ceelcadde uu dhammaasho tirmay, ayadoo ay u tahay Ceelcadde center gobolka Gedo meeshii kala barkeeda ahaa. Sidaad la socotaanba, Ceelcadde Baardheere waxay u jirtaa 120 kilomitir, Ceelwaqna waxay u jirtaa 115 kilomitir, Beled Xaawo sidoo kaleeto. Waa centerkii gobolka Gedo. Isbitaal muhiimad leh ayaa laga dhisay. Isbitaalkii waa dhammaaday, waa kana hadda waad arkaysaan. Waxa ugu baahan yahayna waa waxyaabo yaryar sida musqushii oo kaleeto oo dhiman iyo waxyaalo kaleeto oo weheliyo, laakiin isbitaalka sidiisa kaleeto falilahi alxamdu wuu dhammaaday, juhdi badanna waa lagu bixiyey. Waxaana dhisay isbitaalkaas hay-ad iyo jaaliyadda dibadda. Waxaa ka qayb qaatay jaaliyadda dibadda iyo hay-ad, labadaasba way dhiseen. Hadda baahida u weyn oo taagan waxaa ka mid ah sidii loo dhaqaajin lahaa oo isbitaalkaas uu ugu howlgeli lahaa area Diharo. Waxaana rajaynaynaa inuu hadda dhaqaaqo haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaana codsanaynaa in uu isbitaalkaas sida ugu dhaqsaha badan uu ku furmo.
Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayay islamarkaana si toosa idinkugu soo tabinayay anigoo ah Cumar Cabdiraxmaan Sheekh. Intaan barnaamij midkan la mid a ku kulmi doono, nabaadiino.